Wararkii ugu dambeeyey xiisadii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo laba kaclaysay iyo dagaalkii siyaasiga ahaa ee magaalada Baydhabo ku dhex marayey xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee xukunka ka tuuray madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo isla yimaaday magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay labada far ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u taagay xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo loolankoodii Baydhabo iskala soo tegey, magaalada Muqdishona isla yimaaday? Wararkii ugu dambeeyey kulamada Villa Soomaaliya ka dhacay ee xubnaha musharaxiinta ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray, warar faahfaahino iyo sidoo kale xogo ayaan idinkaga heenaa. Wax walbood uga baahan tahay xaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo loolankii Baydhabo oo Muqdisho isla yimaaday. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo magaalada Muqdisho ka bilaabay kulamo xasaasi ah kadib markii uu soo afjaray safarkiisii magaalada Baydhabo. Haddaba maxay tahay tallaabooyinka la yaab kale ee uu guddoomiye Aadan Madoobe uu qaaday markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Si lamida waxaan idinla wadaagi doonaa oo macluumaadkeena qayb ka noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo awood ciidan kusoo bandhigtay Puntland. Haddaba wahalkee goobta ciidamadan iyo awoodda xooggale ay markaasi xambaarsan yihiin lagu soo bandhigay? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Walaaca Siciidan iyo ku wajahan in lasoo weeraro, hadalkii xalay uu ka dhidhiiray Wasaare Xamse Cabdi Barre oo guuxiisa warbaahinta bulshadu maanta uu haysto iyo faahfaahino dheeri oo arrintani ku aadan ayaanu idinla wadaagi doonaa. Magaalada Nairobi shararka xasaasiga ee ka socda xubnaha mucaaradka ah, faahfaahin ayaan idinkaga heenaa dhaqdhaqaaqa halkaasi ay ka wadaan. Warbixinadaasi wixii soo raaco ayaa daawo doontaan haddii Alweyne uu qadaray. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilaawno wararkeenna maanta. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey. Loolankii magaalada Baydhabo waxa uu markan u soo wareegay magaalada Muqdisho. Xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ee magaalada Baydhabo isku hayay dagaalkoodii waxa uu isla yimaaday magaalada Muqdisho, waxaana lagu loolamayaa yaa waaye musharaxa ay Villa Soomaaliya u wadato Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa meesha taagan guddoomiye Aadan Madoobe, Wasiir Mukhtaar Roobow Abu Mansuur, xubno kale uu ku jiro Jaamac iyo sidoo kale Xasan Eelay, rag kale uu ku jiro sidoo kale la taliyaha madaxweynaha arrimaha dastuurka Xuseen Sheekh, waa Xuseen Sheekh Maxamuud. Marka aad ayay u badan yihiin ragga musharaxiinta ah ee ka socda garabka Villa Soomaaliya, laakiin waxaa jiro musharaxiin kale oo iyaguna mucaarad ah oo Shariif Sakiin uu ku jiro iyo Fargeeti. Dhammaantoodba raggaas waxay rabaan inay xilka Koonfur Galbeed ay qabtaan. Marka suuragal bay noqon kartaa in Villa Soomaaliya ee musharax gaar ah halkaas ay geysato ay ku caanshubato? Waa maya, oo loolanku waa mid aad u adag. Raggan ayaa hadda dhexdoodu ay ka dhex tafatay. Xalay Villa Soomaaliya ilaa iyo Villa Hargeysa waxaa ka dhacay share aan caadi ahayn, kuwaasoo dhex maray xubnaha mucaaradka dhexdooda, iyagoo si gaargaara u shiray. Marna waxa uu dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kudladda mucaaradka. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in xubnaha laba far u taagay oo uu u bandhigay: kow, inay ka heshiiyaan marka hore iyagoo ay kusoo heshiiyaan musharaxa ay Villa Soomaaliya ay doonayso; labo, inay doorashada u madax banaaneeyaan guddiga doorashada oo ay noqoto tartan furan oo dadka Koonfur Galbeed ay ku tartamaan. Marka labadaas dalab ayaa la hordhigay, laakiin iyagu ma doonayaan inay doorashadu tartan furan noqoto, oo rag markaasi waxaa ku jiro aas-aasihii Koonfur Galbeed Shariif Sakiin ayaa ka mid ah ragga tartamay, oo rag kale oo shacbiyadle ayaa ku jiro. Marka qaar badan oo musharaxiinta ma doonayaan inay doorashadu ay noqoto mid furan, oo waxay doonayaan mid ay dowladdu markaasi shakhsi gaar ah ay u xirto, iyaguna shakhsigaas ay ku soo heshiiyaan. Marka kulamo ayaa dhacay oo markaasi dhinacyadan ay yeesheen, waxaana hadda wararku ay sheegayaan inuu bilowday gorgortan oo musharaxiinta qaar loo sheegayo inay tanaasulaan oo ay lacaga qaataan. Marka Villa Soomaaliya iyadoo laftirkeedu waxay aad uga cagajiidaysaa sida xogaha lagu helayo in guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, maadaama ninkan uu yahay nin isbedbedel badan oo markaasi siyaasadaha ka macaasha. Ma doonayso Villa Soomaaliya inay halkaasi u dhisto, oo haddii ay madaxtooyadu wax dhisayso oo aan doorashada la siinaynin bulshada Koonfur Galbeed, waxaa leeyahay waxaa ugu badan rajada dowladda federaalka Soomaaliya inay siin karto kursiga Koonfur Galbeed laba nin midkood. Mid waa Xuseen Sheekh Maxamuud oo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dastuurka ah, iyo sidoo kale mid waa wasiir madaxana furan oo Cabdulqaadir Jaamac. Isaguna arrintaas ayaa aad loogu loolamayaa. Waxaa soo raaci kara baa laleeyahay ninka xukuumaddu ay wadato oo Xasan Elay ah. Marka loolankaas ayaa aad uga socda magaalada Muqdisho. Mar haddii Baydhabo uu ahaa, hadda wuxuu u soo wareegay magaalada Muqdisho. Baydhabose kulamo kala duwan ayaa lagu karkarinaya, iyadoo laftirkoodu qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkaasi kulamo ku leh, waxaana ay dowladda Soomaaliya halkaasi ka bilaabi doontaa dhowaan hirgelinta doorashada qof iyo codka ay doonayso inay ka qabato magaalada Baydhabo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah musharaxiintan garabka dowladda ah ee ka qayb qaatay halgankii Baydhabo inta badan waa rag.
U badan marka la eego kuwa aan xisbi lahayn. Qaar ayaanu ku jiran xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxay ku jiraan dowladda. Tusaale, wasiir Ilyaso, Safiir Ilyaas oo kale wuxuu ka mid ahaa xisbiga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu musharaxa dowladda federaalka noqdo, taasoo rajada aad kaga fogeyn karta. Waxaa ku jiro Xasan Eli oo xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro, laakiin aan si toos ah musharaxiinta xisbiga loo saadaalinayo aanan ahayn, iyo rag kale oo markaasi maqaawir ah. Wasiir madaxaana furan si toosa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna kaga mid ahan baa leeyahay. Marka rajada ugu badan haddii xisbiga la yidhaahdo oo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud yaa u tartama haddii la yidhaahdo, waxaa soo bixi karo waa Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha dastuurka. Gudoomiye Aadan Madoobe ma jirto meel uu ku cadiyey inuu xisbigu ka mid yahay. Haddii hadda kusoo biri doono oo guddoonka baarlamaanka iska xasili doonana lama ogo. Marka haddii la yidhaahdo yaa fursadda haysto oo xisbiga ayaa lagu tartamaya, doorashada xisbiya ayaa lagu gelaya, yaa u tartamayo xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa si fudud ugu guuleysan karo Xuseen Sheekh Maxamuud oo hadda ah ku-xigeenka xogayaha ahna kusimaha xogayaha xisbiga JSP. Marka loolanku aad u culus yahay. Baydhabo haddii shalay ahayd, Muqdisho ayuu usoo wareegay. Artayda ku aada hoos ayaa noogu reebi kartaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay awood ciidan ay kusoo bandhigtay Puntland. Haddaba muuqaalada ciidamadan aad aragtaan waa ciidamo si gaar ah loo diyaariyey oo markaasi ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliskooda marka la eego magaalada Gaalkacyo. Ciidanka lasoo bandhigay waxa ay ka qayb qaateen munaasabadda loogu dabaaldegayay xuska 12-ka Abriil oo ku beegan markii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, 66 sano guridii kasoo wareegatay. Puntland ciidanka markay aragtay inay dhoolatuskan soo bandhigayaan, waxa ay walaacay ka muujisay suuragalnimada ay ciidankan ay kusoo weerari karaan maamulkeeda, dowladduna ugu adeegsan doonto si lamida sidii u adeegsatay qaybta 60aad ee magaalada Baydhabo fadhigoodu yahay. Marka walaaca Siciid Deni arrintan ku aadan banaankay usoo baxday. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya maxay qorshaha uu ka leedahay ciidamadan ay ku beertay gudaha Puntland iyo inay soo bandhigtay awood ciidan oo gudaha Puntland ah? Falaqayaashu waxay sheegayaan inay tahay mid ay kaga gol leedahay in cadaadis lagu saaro xukuumadda Saciid Cabdullaahi Deni. Hadalkaasina waxaa si cad u leh oo qeexayo qorshayaasha laga leeyahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago khudbadiisa wasiir Fiqi, isaguna waxa uu arrintan uu ka leeyahay. Waa tahay, weliba wararkeena ayaa daawanaysaa. Warbixinada ugu dambeeyo, magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa weli ka soconaya shirarka aan kala joogsiga lahayn ee u dhexeeyo xoogga mucaaradka ah. Shirarkan ayaa lasoo warinayaa in ilaa iyo hadda xubnaha mucaaradku ay isla garan laayihiin goorta la dhigayo gogol magaalada Muqdisho ay ku yeelan doonaan, kaasi oo ay isugu yimaan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Muqdisho ama beelaha Hawiye, oo markaasi shirweynaha beelaha Hawiye lagu qabto magaalada Muqdisho si loo muujiyo cadaadis la saarayo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba shirweynahan waxaa la doonaya in lagu go'aamiyo Badbaado Qaran 2, iyada oo la doonayo in xukunka looga tuuro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, la muujiyo in Xasan Sheekh xitaa beeshiisa uu ku qancin waayo xukunka inuu xoog kusii haysto, iyo in kadibna Garowe oo laisku fahmi waayo oo mucaaradka laftirkooda ku heshiin waayeen in shirka Garowe laga dhigo loo bedela Gaalkacyo, oo markaasi ajanda siyaasadeed halkaasi awgeed lagu leexiyo, kadibna Gaalkacyo looga dhawaaqo dowlad cusub oo kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Maxamuud. Halka dhinaca kaleetana arrintaas cadaadis uu saarayo madaxweyne Qoorqoor oo diidayo in loo soo riixo isaga marka la eego cadaadiska. Laakiin Puntland waxay leedahay Gaalkacyo oo waa mid ay Puntland iyo Galmudug ay wada maamulaan, qaybta Puntland ayaa lagu qabanaya, dowladda cusub halkaasa lagu soo dhisaya. Xasan Sheekhna markaan dhaqdhaqaaqaas ayaa la doonaya in lagu cadaadiyo. Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni pressure ayuu ku wadaa xukuumadda. Wuxuu leeyahay oo fariimo usoo diraya madaxtooyadu ku leeyahay, haddii aad ka laabi weysaan marka la eego qorshihiina doorashada qof iyo codka ah oo doorashada aadi weysaan, anigu waa goosanaya oo waxaan dhisanayaa dowlad cusub, halkaas ayaana maamulkaygu uu ku noqonaya dowlad idinku idinka madax bannaan, wadadii Somaliland dariiqooda ayaan raacaya, ayuu ugu godinayaa. Hadalkaasina maaha mid aan aniga iska leeyahay oo ra-iisul wasaare Xamse Barre ayaa habeennimadii xalay ahaa yidhi. Haddaba warbixinadaas oo aragtida hoos ayaad nagu reebi kartaa. Nabadgelyo.